Asalaamu calaykum asxaabta wanaagga iyo qiimaha badan, mar walba iyo meel walba oo aad joogtaan waa salaamantihiin. Waa Muqshir Vision oo mar walba inila jecel guul iyo horumar, mid aakhiro iyo mid adduun. Waayaheennan waxa meesha ka baxay qanaacadii. Qof kasta waxa uu haysta kuma qanacsano. Qof kasta waxa uu isku malaynayaa inuu ku jiro dhinaanshiyo iyo hinyaraan. Qof kasta oo inaga mid ah waxa uu raadinayaa cunto dheeraada, hanti dheeraada iyo arrimo dheeraada. Waxayna khalkhaliyey oo dhibaato weyn inagu hayo baraha bulshada. Maanta ama caawa waxaan idiin wadaa muuqaal muhiimadiisa leh oo ka hadlayo qanaaco darrada qofka ku dhacdo iyo dheeraad raadinta aan dhammaanayn. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan la kulmaynaa maalin walba kumanaan sawirro, muuqaallo iyo qoraallo ah, kuwaasoo muujinaya dad wada faraxsan, nolol wada qurxoon ku nool, guryo iyo gaadhi qaali ah wato. Toddobaad gudihii waxaan arkaynaa 8 qof oo guursatay, gabadh yar oo 16 jir ah oo gaadhi Ferrari ku guulaysatay. Markaasay kugu adkaanaysaa inaad naftaada ku qanciso inaad adiguba wanaagsan tahay oo aad waxaas iyo wax ka badanba haysatid. Qof kasta oo inaga mid ah waxa uu gaadh isleeyahay oo uu hadh iyo habeen dadaal ugu jiraa arrimo aan dhammaanayn, ilaa ugu dambaynta uu isagu noqdo ka dhammaaday ee dhintay. Waxaan ka cararaynaa ceebaheenna. Ma jeclin in ceebaheenna lasoo hadal qaado, laakiin waan jecelnahay ceebaha dadka kale marka laga sheekaynayo inaan qayb weyn ka qaadanno oo si fiican u fallaaqayno. Waxaan ka cararaynaa dhulkeennii hooyo oo waxaan ka doorbidaynaa dal iyo dhul shisheeye. Waxaan ka cararaynaa diinteenna saxda ah ee xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah. Diinta runta ah ayaan ka cararaynaa, waxaan u ordaynaa gaalnimo iyo been waxba kama jiraan ah. Horey ayay Soomaalidu u tidhi, wax badso wax beel bay dhashaa. Bani aadamku ma dhergo ilaa camuud afka lagu guro mooyaane, ilaa uu geeriyoodo mooyaane. Maanta xaalka adduunka waan ka wada dhareegsannahay dhibaatooyinka, musuqmaasuqa, dagaalada, hanjabaadaha ka socda. Waxaasoo dhan dad baa hurinaya oo raba inay iyaku noolaadaan un bes. Waxaad dilaysaa walaalka si aad hantidiisa, dhulkiisa, guryihiisa u qaadato. Marka ayaa walaal kuu noqonayo markaad walaalkaa dushid. Meesha waxaa ka maqan garashadii, kalsoonidii iyo qanaacadii. Waxaa ina dhalan habaabiyey xayeysiinta shirkadaha waaweyn ay ganacsigooda ku faafsanayaan. Waxaan ilownay qiyamkeennii iyo shakhsiyadeennii. Mar walba waxaan ku fikiraynaa inaan helno wax ka badan oo ka wanaagsan waxaad haysato maanta, adiga oo aan qiimayn iyo danayn siinayn waxaad haysato. Waxaad haysataa caafimaad, taashka nolosha. Noloshu micno ma leh marka caafimaad la waayo. Kumanaan kun oo qof ayaa ku fikiraya si ay maalin u hadli lahayeen. Waxay ku fikirayaan si ay maalin uun wax u arki lahayeen. Waxay ku fikirayaan si ay maalin u socon lahayeen. Waxay ku fikirayaan si ay caafimaadka aad maanta haysatid u heli lahayeen maalin uun. Markuu caafimaadku meesha ka baxo, kuma fikiraysid inaad ganacsi dhisid, kuma fikiraysid inaad lacag badan heshid, kuma fikiraysid inaad guursatid, kuma fikiraysid inaad guryo qurqurux badan dhisatid. Laakiin waxa keliya eed ku fikiraysid waa see u heshaa caafimaadkaagii. Marka qiimaha intaa leeg buu leeyahay caafimaadka aad haysatid maanta. 2, iimaan iyo diin sax ayaa haysataa. Diinta islaamka ee saxda ah ee xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ayaad haysataa. Ilaahay ugu mahadnaq. Ilaahygii ku hanuuniyey kaa dhiga qof islaama ugu mahadnaq. 3, qaraabo iyo qoys wanaagsan ayaa haysataa. Ilahay wuxuu kaasoo dhex saaray qaraabo wanaagsan. Qaraabadaadii iyo faamilkaagiina waa la noosha oo iyaka garab iyo heel mar walba kuwa ah. 4, waxaad ku nooshahay dalkaagii hooyo oo abni ah. Waxaad haysataa waddankaagii oo abni. Maantana intaasoo waddan ayuu dab ka shidmayaa, adna waxaad ku nooshahay waddankaagii oo abni ah. Ilaahay ugu mahadnaq, dheh alxamdulilah. Arrimahaas Ilaahay in lagu mahadnaqa miyayna ahayn? Ilaahay muu mudnayn in loo mahadnaqo? Wuu mudan yahay in loo mahadnaqo. Intaas iyo in ka badan ayaad haysataa. Bal dib isku eg walaal. Intaas ayaan kusoo joojinayaa muuqaalkeena maanta oo aan kaga hadlayn qofku inuu dib isku eego oo uu garto nimcooyinka iyo galadaha uu Ilaahay siiyey ee uu haysto. Ha eegin waxa kaa maqan ee eeg waxaad haysatid in ka badan inta aad eegaysa wax kaa maqan.
Haddaad nagu cusub tahay, inagu soo biir, farxad bay noo tahay. Haddaad sii joogtayna, like inoo saar, commentaire-kana fikradaada ku soo dhiibo.